Wuxuu isiiyey nin. Ninkii anigu maan ogeyn markii laysiinayey, oday weyna buu ahaa. Kabacdigii aan ogaaday habeenkii dambe oo layga dul sheekaynayo oo laleeyahay odaygaasaa la siiyey Raxmaan, waan maqlay. Marka maalintii ayaan tashaday, markaan arigii raacay, inaan ka baxsado meesha. Markii aan tashaday, habeenkii markaan casheeyey ayaan biyan anigoon qaadan baan ayaan guurayey. Markaan casheeyey, habeenkii oo dhan baan sii socday. Habeenkii markii waagii ii baryeyna waan socodkii waan sii bilowday. Maalintii oo dhan baan sii socday.
Xaggaad ku socotaa?
Waxaan ku socdaa walaalkayoo miyiga degan, oo miyigu laakiin aanu dhoweyn aan ku socday.
Meeshaad ka tagtay halkay ahayd?
Waxay ahayd Waridaad agteeda.
Meesha kalena?
Meesha kalena Guban.
Gubankaa?
Guban waxaan kaga socday Ceel Baxay agtiisa.
Ceel Baxyaan.
Ayaan ku socday. Markaas habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Cidla dadkana umaan tegaynin, cidla ayaan geed baan dhex galay markii gobolkii dhacay.
Maxaad dhex gashay?
Geed ayaan si bahalka kaga dhuumaan dhex galay. Geed ayaan galay. Habeenkii markii waagi soo beryayeyna waan ka tegey. Geel markii waagi soo beryayay baan ka tegey. Geel aroor oo ku socda buuraha kasoo cabaya, dhulka ilaa biyaale kasoo cabaya ayaan dabagalay oo aan weheshanayay intii waagi ii beryayay. Waagi markii ii beryayna waan ka leexday geelii. Markaas maalin Laba nin baa watay.
Geel ayaa waday?
Markaa labada nin ayaan ka cabsanayay inay ii arkaan oy dilaan.
Laakiin waad meel ka dhow agtooda maraysa?
Haa, geel ayaan daba socday. Markay ii soo dhawaadaanna dib baan uga hadhaayey. Markaan dhawaado ee ku dhawaadaan sila way ku ogaanayaan, waan kasoo hadhaayey. Markii waagii ii baryaan sila way ku arkayaan, waan ka leexday. Maalintii oo dhan markaa waan sii socday, biyana maan helin meel biyo ku jiraan, cidna umaan tegaynin. Markaa habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Anigoo sidii u ooman ayaa gobolkii dambe ii dhacay. Markaa guure ayaan reer ku helay, inaan aneedo ahay oo miyiga deganaa helay. Markaa reerkii ayaan habeenkii u hoyday. Subaxdii kabacdigii waagii dambe ii baryeyna walaalkay ayaa laygu yeedhay oo laygu yiri walaashaabaa timi meesha, oo lay ogeysiiyey. Marka walaalkay baa ii yimi intuu habeen iisoo dhaxay. Markaa walaalkay baa kaxeeyey, habeenkii dambena lasii dhexo gurigiisii geeyey. Sanad ayaan markaa gurigiisii sii joogay walaalkay.
Sanad baa soo joogtay?
Sanad baan joogay gurigii walaalkay. Markaa 15 sano ayaa noqotay. Aabahay baa ii yimi. Markuu ii yimi ayuu wuxuu siiyey nin aanan markaa anigu aanan fahansanayn inuu falalow ahaa, laakiin falalow ahaa oo dadku isla yaqaaneenoo dee caan ahaa. Anigu laakiin caruur baan ahaa, maxaa laday, manaan aqoonayn inuu falalow yahay. Hooyo markaa iiga digto dee iiga tiraahdaa ninkan dee ka joog oo iiga celisana maan lahayn. Kabacdi
Ninkii hore ee lagu siiyey isaga waxuu ka baxay odayga ah?
Wuxuu ka baxay dee layma meherine, waa afun baa layga siiyey. Dabeedna markaan ogaaday waan in kasoo baxsaday.
Marka kana haddana laga
Markaa kan buu aabahay intuu noo yimi isiiyey, intuu meeshii uu deganaa ka yimi buu isiiyey.
Adiga Aabaha marna miyaan ku weydiinayn inaad rabtid iyo inaad rabin?
Imuu weydiin. Wuxuu inantayda aniga ayaa ka mas-uula, ismana talin karto, dee waa inan yar oo maxaa rajo ah. Marka aniga ayaa ka mas-uula buu, waxay diidaysaana ma jirto.
Waan gartay.
Anigaa u talinaya. Markaas ninkaas ayuu isiiyey. Ninkii markii anigoon ogaanin ayaa sheekadii maalin subaxdii dambe aniga oo maqashi raacay ayuu aabahay ismeheriyey aniga, laakiin waxba liima weydiinin.
Waa lagu meheriyey?
Ha, aabahay baa ismeheriyey. Galabtii markii gobolkii dhacay.
Marka gurigii kugu soo celiyay, laakiin gurigii baa aabbaad kusoo noqotay?
May, kuma soo noqon, kii walaalkii baan joogaa.
Kii walaalkaa ayaad joogtaa marka?
Haa, Haa, aabahay baa Haa.
Waa lagu meheriyey. Siisme iyo meherin baa la israacay. Haye.
Aabahay habeenkii ayuu habeen buu noo soo hoyday. Markuu noo soo hoydayna wuu naga tegay. Deedna ninkii ayuu u tegey. Ninkii baa yidhi inantaadan baan rabaa inaad siisid, waan ku siinayaa buu yidhi. Marka aabahay habeenkii labaad buu nagu soo noqday. Dabeedna waxaan ku dhaha maxaa ku soo celiyey? Waan isaga soo kiin hoyday buu yidhi, meeshii aan ku socday ayaan gaari waayey, manaan ogi inuu ninkani siiyey. Habeenkii ayaa nimankii subaxdii yimaadeen. Dee niman meesha iska maraya baan moodayay. Markaa maqashii baan raacay. Markaa maqashii raacay baa aabahay ninkii wuu isiiyey, isagaana ismeheriyey. Manaan ogeyn inuu meheriyey. Galabtii ayaa dumar ii sheegeen, waxay ku dhaheen gabadhii walaalkii qabay waxay ku tiri ninkii halkan deganaa ayaa aabaha ku siiyey, waanuu ismeheriyey, waad mehersan tahay. Marka inaan baxsado ayaan haddana bilaabay oo ka tago meeshii. Waan baxsaday, dhulkana maan aqoonayn. Berbere ayaan sida haddana aad lugtaa ku gashi. Habeenkii ayaan guureeyey. Siidka marka marayay walaalkay subaxdii markii waagi baryaan habeenkiina sii socday, walaalkay soo gaadhay. Markii soo gaadhna wuu soo celiyey. Markaan laba habeen joogan haddana baxsaday. Walaalkay oo kii aan ahaynba iyo haddana soo gaadhay, wuu soo celiyey, gurigii buu igu soo celiyey.
Mid kale?
Haa. Mar saddexaadkii baan haddana tegey, haddana way laysoo gaadhay, waa laysoo celiyey. Kabacdigii ayaa dabadna ninkii laygu daray.
Lagugu daray?
Haa.
Marka walaaladaa iyagu ma aabbaha bay raacsan yihiin aragtidiisa mise waxay leeyihiin inanta ka daa bay odhanaya?
Mid baa raacsanaa.
Midna muu raacsanayn oo aabahay way iskhilaafayeen. Anigu ayuu dhinacigala soo jeeday marka, laakiin aabahaybaa iyo midbaa dhinaca kasoo wada jeeday. Marka kii waa lagaga badiyey dee markii aabahay iyo wiil dhinac kasoo wada jeesteen iyo tolkii kale, aniga inankii quraan noqonay. Marka way nagaga adkaadeen. Marka waa laygu daray. Markii laygu daran 7 cisho xaafad gurigiisii joogay ayaan 7 habeen aan joogay baan ka tegey oo walaalkay ku noqday gurigiisii. Marka walaalkay gurigiisii ku noqdayna haddana waa iga daba yimi, waa laygu celiyey. Dabeedna waan xanuunsaday, bil ayaan xanuunsanayay.
Xanuun noocee?
Xanuun maxaa dhaday aad moodo qof lulaysan oo kale oo kurtaas inta wax layga dhifto aan dhacayo, dabeedna aan gamayo oo lula ah, aan habeenii maalinta oo dhan indhaha aan kala qaadi kari jirin. Oo dabeedna bil ayaa luladii i haysay.
Marka gurigiisaad la joogtaa?
Haa, gurigiisii ayaan
Ninkan lagu siiyey?
Haa, ayaa gurigiisii baan ku luloonayay. Markaa bil ayaan hurdadii ku jiray. Markaan ku jiray xanuun dambe ayaa igu soo, markii hurdadii iga ba'day na xanuun yacni si nin i dilayo kale ayaa noqday, ayaa i helay oo maxaada igagabin jiray nin. Dabeedna sidii xanuunkii wuu igu fiday, sidii buu igu aan ku weynaaday, sidii ayaa ninkii kaga tegay. Xanuunkii isagoo anigoo sidii u xanuunsanayo ayaan kaga tegay. Sidii baana maxaa dhaday aalaankaana xanuunkii ii hayaa. Alxamdulilah, iminkana waan ka sidii hore waan dhaamaan fiican, alxamdulilah.
Laakiin xanuunka weli uu ku hayaa oo iminka saad dareentaa marmarka qaarkood waad xanuunsataa, saad noqotaa?
Markaan xanuunsado hurdadii wixii luladii aan luloon jiray way qabataa. Markaan xanuunsanayo ama aan qur-aanka laygu shido waan luloodaa, si wax luloonayo kala noqdaa. Lugahana waan xanuunan oo si waxa isku xidhayo kale ayaa noqdaa labada lugood.
Culimadu maxay ku sheegtay xanuunkan?
Culimada waxay ku sheegtay cilaashka marka laga geeyo waxaa laygu dhahay waa lagu falay, 8 jeer baana wax lagu qabtay ay igu dhaheen.
Ninka lagu siiyey ayaa tidhi muxuu caan ku ahaa baa tidhi?
Falka. Dadka ayuu wuxuu qaban jiray, waanu ku faani jiray oo wuxuu odhan jiray dadka waxbaan u qabtaa, oo maxaa dhahday caruurtiisu way sheegi jirtay, waxay aabahay waxbuu qabtaa, dadka waxbuu u qabtaa, oo dad badan oo aan garanayo wuu sheegay, yiri waxbaan u qabtay. Markaa waxba intay wax iga qaateen ba wixii iyagoo muruxsan ii keeneen ama cagcad ama aan garbasaar dumarkii sidanin ayay ii keeneen. Markii dambe aan ku iri inta lacag baa iga luntay, dabeedna lacagtii ayaan barta igaga dhacday ayaa nin maray, ninka raadkiisii baan wax kasoo ciid kasoo qaaday halkii uu maray. Marka islaantiisii oo cagcad baa lacagtii ii keentay. Haa, oon garbasaarna sidanin
ayaa. Qaabkee buu yidhi?
Wuxuu yidhi lacag baa iga dhacday.
Lacag baa iga dhacday, isaga laftiisa odhanay?
Ha, isaga baa yidhi lacag baa iga dhacday, ninkii falalowga ahaa ayaa yidhi lacag baa iga dhacday. Marka iga dhacday.
Sheekooyinka adigu ma intaad la joogtay bay sheekada ku sheekeynay mise waa sheekooyinkaad ka maqashay?
Maya, wuu iiga sheekeeyey, aniga ayuu iiga Ha.
sheekeeyey. Kaaga sheekeeyey? Aye, lacag baa iga dhacday buu.
Ha, lacag baa iga dhacday. Markay iga dhacdayna waxaa ninkii nin baa idhaafay. Markaan lacagtan yar ka socda baa nin idhaafay, dabeedna waa noqday halkii lacagta iigu dambeysay. Marka maraya ninkii idhaafay raadkiisii ciid ka soo qaaday, deedna waxbaan ku akhriyey, deedna geed baan saa u suray. Saa markaan u suray baa markii shalay oo kale iga dhacday baa saakoo kale gabadhiisiyo baan garbasaasta markaba sidan baa lacagtii ii keentay. Dabeedna lacagtii waxaan ku idhi bac dhubad baca baa dhexda kaga xidhnay, deedna ka fur baan ku deedna ma furi karo bay tidhi. Waanaanu baahnayn, waxaan isnii wax ku iibsada, dabeedna nafsad baanu u weynay waanu ku iibgeysano, wax kusoo iibsano. Marka wuxuu yidhi lacagtii wuxuu anaa furay. Markaan furay bar baan siiyey. Barhkii markaan siiyeyna gabadh aan qabay baan ku idhi intaad kaba iska bixisid ciiddii meesha ka qub. Deedna gabadhaydii baa inta kaba iska bixisay ciiddii meesha ka qubtay. Ciiddii wax lagu soo qabtay bay qubta ee daadisa. Markaa sidaasaa reerkii lacagtii ugu cuntantay aan siiyey. Gabadh kale wuxuu yidhi intan tuulo imi ayaa igu tiri ninkaygii ayaa lacagii ka qaatay oo i furay ayaa lacagii ka qaatay ee wax iigu qabo. Markaa meeshuu fadhiyay baan musbaar ku muday. Dabeedna ninkii baan raggii meesha fadhiyay baan kul fadhiista. Dabeedna raggii kale way kaceen, isagana wuu kici waayey. Dabeedna ninkii baa kici kari waayey, musbaarkaan dhulka ugu muday gabadha qabay. Markaa kac baan ku uri, deedna wuu kici waayey. Dabeedna waxaan ku uri keen lacagtaa qaaday. Dabeedna wuu iska soo bixiyey, deedna musbaarkii meesha ka jaray, deedna wuu kacay ninkii.
Marka wuxuu ahaa nin caana ku ah.
Nin caan ku ah buu ahaa.
Sixirka iyo falka.
Ha, wuxuu yidhi dadka xitaa weelka ayaan daba dhigi jiray, intaan wax ku qabto weelku eryan jiray. Oo markay meel tuulo ah gabadh ayaa digsi wuxuu ku qabtay, kili wuxuu ku qabtay, dabeedna kiligiiba magaaladii kasoo ugu wareejiyey. Laakiin taa imuu sheegin wixii uu markaa uga jeeday gabadhaas, laakiin inuu digsi kili wuxuu ku qabtay oo kiligii tuuladii ku wareejiyey unbuu ii sheegay. Oo markaa dee ciyaal baan ahaa, dee maan odhan maxaad uga jeeday markaad gabadhaasi ay kaa aad ka rabtay, laakiin wuu ku faani jiray, dadkuna wada yaqaanin, waana caan.
Dadka meesha la degay, dadka ay isyaqaanaan buu maxaa way ogyihiin ninku inuu falalow yahay.
Imisaad la joogtay baa tiri?
Waxaan la joogay intaan ka tegayay, intaan kusoo laygu soo celcelinayay, waxay isku ahayd ilaa 2 sano.
Ayay isku ahayd?
Ha, 2 sano isku ahayd oo
Marka labadaas sano ka warran nolosheeda?
Labadaas sano nolosheed aada ayay u daciifsanayd. Aan nolosha aan kula joogay nolol aada u dayacan bay ahayd. Nin maxaa dhahday dumarka dayaca, aan dharka u iibinin, maxaa dhahday oo cuntada aan intuu galaan usoo qaado yidhaahdana cisho dhowr cisho haysta ayay ahayd. Oo dadka inay yimaadaan guriga ka raadiya, yidhahda dumar baa idiin yimid, deedna gabadhii uu gacanta saaro si aan dumarba ugu imanin oo ka gadoomiyo dadka ayuu haa.
Xaas kale miyuu lahaa?
Laba dumara kale ayuu lahaa.
Adaa ka saddexaa?
Haa.
Waan gartay.
Marka dumarka Iminka waxaan kasoo maqnaa ilaa 9 sano meelaha.
Kasoo maqnayd imika? Marka furniin waraaqa mi ku siiyeen? Muxuu ahaa ku furay?
Wuxuu isiiyey waraaqdii uu isiiyey walaalkay. Aabahay baa markii hore yiri warqadeedii si anaa ku siiyey iga ee warqada inantayda warqadeedii keen. Dabadeedna wuu diiday. Dabeedna aabahay ayay isqabteen, qoryihii isu qaateen. Marka aabahay waa laga qabtay, waa laga xidhxidhay. Marka walaalkay iyo inadeerkay ayay Aabahay baa la qabtay.
Keebaa ka kale laga qabanaya? Ma aabbaha baa laga Oo doonaya, muxuu doonaya ku sameeyo?
Wuxuu doonayay inuu markan warqadayda uu siin waayey, aan dulmiga aan qabana uu aabahay ogaaday. Wuxuu yiri waan ku dilaya dad inantayda warqadeedii siin weydo, awalna anaa ku siiyey, inayar rajo abay hayd. Marka dulmigeedii baa batay iyo dayaceedii. Marka haddaad warqadeedii siin weydo waan ku tooganayaa buu ku yiri. Dabeedna wuxuu yiri weligaana furi maayo, hadday weligeed jirtona furi maayo ilaa intaan ama ka dhimanaya ama iyadu dhimanayso.
Marka sidee?
Marka dagaal bay isku noqotay inay
Ma aakhirka waraaqdiina weli muu bixin?
Waraaqdiisa maya, markii dambe wuu bixiyey. Walaalkaybaa iiga soo qadiyay, in adeerkay ayaa yidhi aabaheed aabaheedaanu kaa qabanayna, inanta warqadeedii iska sii, iyana kuma ogola. Markaas dee haddii ay dagaal noqotay aabaheed ma kuma daynayo warqadeedii sii. Deedna walaalkay iyo aabahay waxay iga soo qadiyeen adeerkay, saa ayaan ku kala tagnay ninkii.
Waan gartay. Marka ninku tusaale ahaan ma miyiga.